Cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal xaruntiisa dhexe oo barnaamijkan xilligan si toos aanu idinkaga soo gudbinayno. Saacadda magaalada London ay tilmaamayso 11-kii oo rubuc dhiman oo fiidnimo. Caawa waxaanu barnaamijkan insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaanu ku fiirino cudur dad fara badan oo Soomaaliya, rag iyo dumar bale, dumarba ha u badnaadaan, ay noo soo qoreen. Cudurkaas oo loo yaqaano thyroid, amase ah halkan curta ku taala ragga ama kurka xanuun ku dhaca qanjirka ku yaala, qanjirkaas oo insaanka howlo fara badan u qabtay jirkiisa. Waxa uuna soo daayaa, siday dhakhaatiirtu noo sheegtay, dhacaamo jirka oo dhan ugu qeybiya si jirka uu shaqadiisa xubnaha kale ay u qabsadaan. Xubin kastana wuxuu supply gareeyaa amase uu ugu deeqaa dhacaankaasoo Ilaahay subxana wa tacala isagu sidaa u sameeyey. Haddaba waxaanu fiirinaynaa xubinta xanuunka ku dhaca iyo siduu ugu dhaco iyo qeybaha kala duwan ay leedahay ee xanuunkan thyroidka loo yaqaano uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen inay timuhu idinka dhacayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen in dhakhaatiirtu ay idinku tiri ilmama dhali kartid. Qaar dadka inuu culayska hilibkooda uu kordho, qaarna culayska hilibkooda uu aada iyo aada u dhaco. Haddaba waxaanu jecelnahay rag iyo dumarka siduu ugu dhaco, siduu u kala saameeyay inaanu ogaano. Mana ahan inaan anagu wax kastoo halkaan idinkaga sheegna aanu leenahay sidaa u qaato la taga, laakiin waa dhakhtarka oo idinku aqoontiisa dadka Soomaalida usoo bandhigaya, laakiin idinku waa inaad dhakhtarkiina u tagtaan dabcan oo la xiriirtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu khadka taleefonka idinkaga dhargelinaa fursado fara badan oo su-aalo arrintaa ku saabsan dhakhtarka aad ku weydiisaan. Dhinaca kale, haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo, aaladda emailka ee shaashada dhowaan ka muuqan doonta ayaad igula soo xiriiri doontaan, a.xafid@tvuniversal.net. Barnaamijkan markii u horreysay la iisoo qoray, hooyo Soomaaliyeed dalka Netherland ku nool ama Holland ayaa iisoo qortay oo ayada lagu yiri ilmama dhali kartid. Arrintaasuna ay carqalad weyn ku abuurtay ayada iyo saygeedii, maadaama ay ahayd hooyo da-yar, haddana xanuunkaa lagu sheegay. Inta badanna xanuunkan dadka da-doodu aada ku weyn tahay buu saameeyaa baa layiri, laakiin waxaad ogaan doontaan dadka yaryarna inuu ku dhaco. Haddaba wixii su-aalaha ku saabsan cudurka qanjirka ku dhaca ee thyroidka afka Ingiriiska lagu yaqaano, ee u eg muuqaal ahaan baasha la yihahda butterflyga amase balanbaalista, ee halkaas codka voiceka xukumana ah, iyo sida uu u kordho ayaad ku arki doontaan ama dadka ugu dhaco. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad caruurta yararka ee daawanaysa ee TV-gan aad ka fogeysaan, maxaa yeelay barnaamijkanu sawiro wuxuu wataa xaqiiqatan aan qurux badnayn. Waxaad kaloo ogaan doontaan qanjirkan markuu cudurkaas ku dhaco inuu controlo amase uu awood Ilaahay u siiyey qofka koritaankiisa inuu la dagaalamo. Walidaalika waxaad arki doontaan ilmo aada iyo aada u yar laakiin qof weyn ah, maxaa yeelay koritaankiisii ayay thyroid ku controleysa. Waxaa mar labaad ila fadhiya oon aad iyo aada uga mahadcelinayaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagoo dhakhtar halkan ka howlgala isbitaalada ku yaala dalka Talyaanigana wax kusoo bartay, qaliinka guudna qaabilsan. Doctore, welcome to the family.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Xaafid, waana soo dhowa.
Waa maxay thyroid?
Thyroid waa khanjir yar oo 30 gram gaaraya oo ku yaalo dhuunta meesha, maxaa la yihahdaa, Adam bone baasha la yihahdo hoosteeda ayuu ku yaalaa. Labada dhinac ayuu kaga fadhiyaa ee meesha hawada ay marayso. Waa qanjir soo saara, maxaa la yihahdaa, dhecaan loo yaqaano T3 ama T, waa ta 3 ama ta 4 mid la yihahda ayuu soo saaraa. Waxaana xukuma asaga maskaxda kuwa ku yaalo oo hypothalamus la yiraahdo iyo Hypothalamus mid la yiraahdo ayaa wuxuu soo deeyaa dhacaan kale oo uu ku xukumo hypophysis baha la dhahan, kaasoo asagana soo deeyo TSH dhacaan la yirahdo. Dhacaankaasoo hadhow asagana u sheegaya in thyroidaha inta cadad ee dhacaan ah oo hormone ah ee loo baahan yahay inuu dhiigu ku daro. Marka wuxuu nooc oo dhacaankaasi oo thyroidaha soo daaya uu qabtaa oo kow ka qayb qaataa koriinka qofka, wuxuu maxaa la development qofka inuu uu isbedelo, iyo maxaan ku dhahay intelligenceda unugyada jirka oo dhan saa u sheegtay oo meel kasta ah, system kasta ah ayay caawiyaan si synthesis protein. Waa kana hadda hadaa fiirisid meesha uu ku yaalo uu ku habboon yahay. Kan laba cunug, midna 17 uu jiraa, kan dhinacan oo buuran yar, kan kalena 6 sano uu jiraa. Waxaana u sababa thyroidaha oo yaraada. Cunuga dhinacan jiro waa kan hadda oo inta jiro, iyaga oo dhan waa waxaa keenay thyroidaha ayaa ka maqan oo aan dhacan soo saarin, ay la kori waayeen. Tan waa marka uu thyroidaha bararo ilaa iyo xadka uu gaari karo. Ninkan waa nin Masri ah, meesha uu gaaray uu u samaystay in uu ku hayo goiter la yirahda ama goiter. Gabar oo madow ah oo ayadana qabta, marka uu dhacaanka zaa'id u badan yahay oo thyroid shaqeynaya, indhaha aad ay banaan kusoo calaamad ka mid ah waaye. Tartiib aan u gali karnaa. Thyroidka markuu bararo neeftuu xiri karaa, dhibaatooyin fara badan uu keenaa. Meesha uu ku yaallo waa kaas, asagoo run ah kan midig waaye, kan kalena waa asagoo oo masawir ah. Dhacaan dhiig badan ayaa imaada mararka qaarkood gudaha trachea asagoo riixaya meesha neefta ah waaye. Markuu kansar isu bedelo, naagtan kansar ayuu isugu bedelay, dhibaato weynaan aad garan kartaa. Markan waa marka la examineynayo, marna biopsy la sameynayo, marna scan la sameynayo si loo ogaado. Calaamadaha sheegta waa wuxuu u egyahay butterfly, maxaa balambalis waa noocan hadda ah. Gadaal marka laga fiiriyo afar kale oo qanjir oo yaryara ku yaalo oo dhacaan kale soo daynayo oo ayagana qaabilsan inay kaalshada oo jirka ku jirto inay regulaarayaan. Marka waa aad ayay muhiim u tahay organkan. Maxaan ku dhahaa, saddex cudur oo aada ugu weynaa caawa soo qaadanayna oo ku dhaco. Saddexdaas waxaa la kala dhahaa marka uu aada u shaqeynayo iyo marka uusan shaqaynaynin, shaqada yaraato, iyo marka isagoo caadi u shaqaynaya ay jirto barar, goiter ama goiter ay dhahaan, ayaan caawa ka hadlaynaa.
Waa gartay. Adiga doctor ku watee, markuu activeka yahay oo uu xoog u shaqeynayo iyo marka uusan shaqeyneynin, bal labadaas marka hore sharxaad yar ka bix.
Okay, waxaa la dhahaa marka uusan aada u shaqaynaynin waa hypo, hypo, hypo ay dhahaan. Wax alla wixii yaraa hypo la dhahaa, English ha noqoto, luqada ha noqoto. Hyper wixii badan la dhahaa. Marka hypothyroidismo waxaa la wadaa markuu thyroidaha uusan shaqaynaynin si fiican, dhacaanka cadadii loogu talagalay uusan soo saarin. Xataa maskaxda waxaa jira wax feedback negative la dhahaa. Maskaxda waxay soo daytaa dhacaan kale oo ay u sheegayso thyroida ma soo saaraysid dhacaan enough ah, qofkan aan ku filnan soo saar. Dhacaankaas ay maskaxda soo daynayso wuxuu ka mid yahay dhacaanka dhiigga laga fiiriyo oo marka la arko haddii uu badan yahay in amar la maskaxda bixinayso uusan asagana qaadanayn, mashaakilka uu badan yahay. Hypo waa markuu yaryahay. Wuxuu ku badan yahay haweenka, aada ugu badan yahay, sababtoo haweenka waxaa ku dhaco cudurrada autoimmune ah oo ayaga is burburinaya ayaa aada ugu badan haweenka. Badanaa 60 iyo wixii ka badanaa loo malayn jiray inuu ku dhaco, laakiin hadda gabdho yaryar uu ku dhacaa, maxaan ku dhahaa, ayaa la arkay. Marka calaamadaha ugu muhiimsan oo la arki karo, maxaa calaamadaha ugu muhiimsan oo maxaan ku dhaha markuu hypo yahay uu shaqadu yar tahay, waxaa ka mid ah horta daal, murqaha oo qofka xanuunaan, qofkiiyo daalo, somnolence, hurdo badan oo isaga jiraayo, mar walba inuu iska seexda jecel. Maxaan ku dhahaa, calooshii oo maxaan ku dhahaa aana soconaynin, wax muddo badan oo caloosha ay iska istaagan tahay, wadnihii oo tartiib u shaqaynaya, slow, organ kastuu u tegaya, qofka aqligiisi oo yaraada. Waxaan ka wadaa qofka siduu active u ahaan jiray, wax walba u fahmi jiray, uma fahmayo. Ha noqoto hadduu wax aqriyo, ha noqoto haddaa wax u sheegtid, inuu hilmaamo, memoryda, xasuustii ayadana mashaakil gaarayo. Tan kale, periodaha caadada oo ku dhici jirtay way hallaabaysaa, altered ku noqonay. Haddana markaas haddana waxaa kaloo usii dheer in ugxanta, labada ugxamood ee caadi ahaan ay haweenka leeyihiin, bil walbaba hal xaba ay soo dayaan, ayaana awood ay u yeelanayn inay ugxantii soo baxdo, ay dilaacdo, Ay isdiyaariso si hadhow cunug meesha ku samaysmo, ma samaynayo. Marka maxaa imaanayso? Infertility, uur la-aan ayaa u imaanaysa haweenkii. Marka maqaarka, skinkooda oo dry noqda, dry waa qalalaya. Tan kaloo ugu badan ee haweenka kuugu imaanaya waxaa timaha oo daata. Timihii jileecay noqonaya, horta khafiifay noqonayaan, then waxay bilaabayaan inay daataan ayay noqonayaan. Marka calaamadahaas faraha badan markay ay isu tagaan, maxaa sababta oo keenay oo inay saas ay u shaqeyso? Waxyaabaha keenay inay aad saas u shaqeyso waxaa keenay mararka qaarkood waxaa jiri karo, sheeg, autoimmune, wax ayaga ayaa isweeraraya, jirka ayaa weeraraya, sidii wuxuu thyroidaha loo weeraraya wax ajnabi ah oo jidhka soo galay oo kale, sida hargabka ha noqdo ama bacteria germs ha noqdo oo kale ayaa loo galay. Kuwaasaana ka sababay markay soo galaan kabacdi ay dhici. Laakiin kaas keliya lama dhihi karo, waxaa jirta genetic. Mar walba haddaan cuduradan ka hadlayno, in haddii uu dhaxal uu jiro, asna dhinac uu kasoo gelayo, jaa qofka uu diyaar u yahay inay ku dhacdo arrintaasiti ayaa asagana muhiim ah. Arrin kaloo aada muhiim u ah laakiin oo laga hortegi karo oo waxa waaye cusbada loo yaqaan yodio, oo yodio ayaa laga helo cusbooyinka caadiga badda ah, ayaa iyadana mararka qaarkood dhulalha qaarkood, sida hadda southka oo kale ama Yurub xataa way soo martay taariikhda, gootsa waa ku badneed. Gootsa waxaa la dhahaa marka uu bararo geedkaas ayaa la dhahaa. Waxaa keliya keenayay kansarna ma keenaynin, autoimmune ma keenin, meesha ay ku nool yihiin cusbadaas lagama helin yodia. Laakiin hadda meel kasta ayay ku jirtaa, waan arki doonaa cuntadooyin fara badan ay ku jirtaa, cuntada oo badda ah aada ugu badan oo lagu daaweeyaa. Marka yodia hadduu maqan yahay, tartiib qanjirkii wuxuu isku dayayaa inuu bararo ayuu isku dayayaa oo maxaan ku dhahaa bilcakis. Marka haddii hyper ay dhacdo, hyper hadday dhacdo, waxaad qiyaasi kartaa sidii hadda aan kuu sheegay bilcakiskeeda. Qofka horta marka ugu horeysa nervous waaye, moodkiis wuu isbedbedelayaa, maalin waa faraxsan yahay, maalin waa si, mararka qaarkood xataa wuxuu u dhaqmaa sida qof waalan oo kale. Maxaan ku dhahaa, isheeg, wadnihiis aada u garaacaa. Qofka oo maxaa la yidhahdaa oo tiroidihiisa aan shaqaynaynin, qabowga uma adkaysan karo, qaboob ma loo dhaweyn karo. Wax yar dadka caadiga ah asaga kan oo aada u shaqaynayana kuleelka lama tusi karo, aad ayuu calooshiisa diyaareeya, shuban kugu imaanaya qofkaas oo kale, waa iska soconaysaa, ma daalayo, waa bilcaks, ma daalayo, wuu soconaya.
Bilcagsi waa. Waa gartay, doctor. Dumarkii si u affect gareeyo ama u saameeyo waa garanay. Ragga ma ku kalifi karaa ayagu inaysan aan ubad dhalinin?
Ha, raggana marka ay hyper yihiin, sababo ayaa jirta oo aad ugu shaqeynaya tiroidaha. Sababaha u keenaya inaysan wax dhalin waxaa ka mid ah prostata hadda kahor aan ka hadalnay, seminihii ayaana enough ahayn, lasoo saaraynin jirkii, maadaama metabolism zaa'id uu noqonaya. Tan kale wuxuu qabayaa precoce ejaculation ayuu qabayaa, isagoon jaan naagtii uusan oo jamaacin ayaa laga yaabaa inay shahwadii ka imaado. Taasna mashaakilka ugu badan waaye oo qaba. Waxaan ku dhahay waa nervous geedka, maskaxdii aaday u shaqaynaysaa, dhicaanka u shaqaynayaa, feedback negative ma control ma jiro.
Waa gartay.
Marka labadaas nooc ayuu isagana ay ugu imaan kartaa in uma.
Markaa leedahay, Doctor Rallo, markaa leedahay biyaha ka imaanaya intuusan xaafadii teginin, ma iska soconayaan mise markuu?
Maya, maya, maya. Marka oo la gaaro, maxaan ku dhahaa, uu rabo inuu jamaaco, waxaa la rabaa in maxaa la yidhahdaa waqti ay qaadato. Ma qaadanayso waqtigii loogu talagalay. Ka hore wixiisa ay dhammaanayaan, allora maysan samaysmayaan habkii loogu talagalay in uur meesha uu ka dhaco.
Marka waxaa leedahay
Haddana waxaan kuu sii raacsiiyon kuu sheegay in dhecaankii oo spermadii oo soo dayn lahaa oo kusoo darsamay semigii oo prostata soo daynaya ma jiro. Hadhow yaa difaacaya marka spermada?
Waa gartay, ficlan waa gartay. Marka waxaa leedahay intuusan dhufayska tegin bay rasaas ka dhamaanaysaa, ilaan ciil looma dhinto.
Waa ka okay.
Khadka teleefanada u gelinaa, doctor, khayr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala laba waxyaalood oo muhiima intaanan khadka u gudbin teleefanada. Barnaamijkan, because dadka xanuunkan uu ku dhaco awgeed si loo caawiyo, 1 saac iyo 15 mirir baa la siiyey. Hal sakan oo ka mida ma rabno inaan ku lumino teleefonka halow may maqashaa iyo TV-ga iska naaqusi. Taas waa mid. Topiga aan ka hadlayno wax ka baxsanna ma doonayn inaan ka hadalno. Qofka u horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdixaafid.
Walaal, soo dhowow, magacaha?
Abo Farxiyaa leedhahaa.
Xaggee joogtaa, Farxiya?
London, abo.
Soo dhowo, walaashay.
Adiga dhakhtarka waa idin salaam.
Waxaan usoo wactamay thyroidka oo dhakhtarka ka hadlaayo. Dhakhtara igu sheegay hadda kore 2011. Marka dhuuntuuna iiga sheegay boy. Hadda dhibka haysta waxaa waaye jeex dhanaa la iga hayaa. Dhakhtarka haddana wuxuu ka hadlaya neerfaha iyo xataa wuu saameynayaa huu yiri. Marka waxaan arrintaas haraba bo inay waxaas ana mana dhakhtarka gynecology oo ahaa, gynecology ahaana ugu tagay marka cudur xanuunka iga sheegaya. Marka ani ilaa markaan kasoo tagaa waxaa yiri isagoo gynecology maxaa ka gala dhuuntaada, waaba dhakhtar gynecology ah, saas darteed anaana care u siinin.
Waa garta.
Marka dhakhtarka hadda wuxuu sheegayana neerfaha xataa wuu saameyn karaa.
Farxiyo.
Markaasaa raba inuu dhakhtarka iga jaahil bixiyo bo.
Farxiyo, Farxiyo.
Ha bo.
Walaashay, aduu dhakhtarka la sheekayso, wuu ku maqlayaa. Su-aasha arti weydii kana dharag, insha Allah taala.
Maxaa xanuunka ka sheeganaysa hadda?
Abo, jeex dhanaa la iga hayaa oo gacanta midigta ma socon karo. Micnaha waxaana la iga sheegay, waxay dhaqaatiirta oo Ingiriiska waxay yiraahdeen waxaa ku haya cudur MS la yirahdo, laakiin ana ma believe garaysin. MS ka 2010 ka la iga sheegay ilaa after now.
Multiple sclerosis.
Ani laakiin ma aaminsan thyroidka hadda aa ka hadlaysaa. Marka waxaan isiri dhakhtarkii gynecologihii ku yiri thyroida ku haya, armay waxaan saameeyeen.
Okay, Farxi, waxaan u malaynayaa Thyroidaha marka oo mashaakil ka jiro ama aada uu shaqeynayo ama adi hadda ima sheegin inuu aada u shaqeynayo iyo inuu uu low yahay, laakiin saa u badinayo inuu Ha, okay, low waaye, low waaye, laakiin waxa waaye
Habo. Sheegaysa waa dareemaya. Low waa ka noqday wixii dhan waxaa ka shekeynaysa dhan.
Okay.
Waa isaameysay.
Marka uu low yahay, ha, marka uu low yahay hal gacan kaliya ma xanuunayso. Ani waxaan ka hadlay xanuun general meel kasta ah, qofkii oo daalan, lugihii ku xanuunaya, lugaha ugu daran, meelaha lugaha ugu daran oo daalaya, qofkan socon karin, hadalkii on qofkii xataa haddaa la hadashid oo la sheekaysid oon fahmaynin.
Korkoo dhan
Marka calaamado badan hadda aan u jeedo, daawooyin maa bilowday?
May, waxba ma bilaabin, daawo dhan ma qaadan.
Okay, marka hadda saan u malaynayo weli waxaa jiro goiter oo nabar ama oo kasoo baxa thyroida oo u baahan watch out in la fiiriyo keliya. Hadday koraayaan, scan ma lagu saaray?
Maya, ilaa hadda dhunta maba la iga baarinba.
Dhacaan ma la qaaday? Suu ka ogaada asaga, dhacaan ma la qaaday?
Maya, wuxuu iga saaray keliya adigu scankaas uu qof ku arkay, uu yiri thyroida ku haayo, dhuunta kaaga jira.
Okay, marka la saaro waxaa loo baahan yahay in la qaado, Farxiyo, dhiig la qaado oo la fiiriyo dhacaanka uu soo saarayo inta ay la eg tahay la saaro. Marka xoogaa waxaa loo baahan yahay in gudaha loo galo, in dhakhtarka uu ku gudbiyo dhakhtar specialist ah oo thyroidaha qaabilsan.
Ha, okay.
Marka gacantana gooni inaa u fiirsid, neerfaha asagana u fiirsid.
Dhakhtarkaan u tagay Midkaan aan u tagay ma aha mid oo wadanka Ingiriiska, waa mid private oo ahaa oo Soomaali Talyaaniga ka yimid, wiil sida Talyaaniga ka yimid oo Faransa ka yimid.
Ha, okay, wax ma dhibaayo. Dhakhtarku ahaadaba waa GP gaaga u tag, GP gaaga ha sameeyo scan, ha lagu saaro, dhiigu kaa qaadaya, horey kaagama sheegayo ilaa asoo dhiig qaadin uusan ogaanin. Insha Allah adigoo markaas qalbigaaga degan ayaad insha Allah aad dhihi kartaa wuu haya mana ihaayo.
Waaya abo, shukran caleyna.
Aada umahadsan.
Marka Doctor Farxiyo, dad kale waxaa ku leedahay hawalwalinina, laakiin dhakhtarka deg deg ugu taga.
Asalaamu calaykum.
Ha, dhakhtar deg deg u taga, sababtoo ah dhiigaa la qaadaya, scanna la saaraya, waxyaabo badanaa la sameeya markaas ka bacdi waayo.
Waa mahadsantahay, doctor Farxiyo, caafimaad baan ku rajeynana. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhakhtarkaa rabi.
Soo dhow walaal, magaca?
Yaasmiin.
Okay, maxaad jecesha inaa weydiisay, Jasmine?
Thyroidka ani waa ihayaa. Marka kaniinigan waa qaataa, 150 aan qaataa oo garaamka ah. Marka maalin kasta daalka waa dareemaa, lugahan waa i xanuunaa.
Okay. Waa gartay. Goormuu bilowda marka?
Thyroidka wax badan waa ihayaa, 4 sano waay.
Okay, mar labaad ma la sameeyey checking? Mararka qaarkood kaniiniga waa lagu daraa.
Ha.
Wuxuu kasoo bilaabmaa 25.
Waa lagu daray labo, 150 ay iga dhigeen.
Ha, okay, 150 hadda intuu socdaa marka meeqa bilood waay?
Dhiigga waa iga qaadaan.
Haye.
Waa control ii socdaa.
Okay, allora waxaa jiro oo kale, annaga Soomaaliya haddaan nahay dad badan oo madow ahba, mashaakilka kale oo xanuun iyo korka keeni kara waa vitamin D. Weligaa vitamin D ma baartay?
Ha, waa cabaa vitamin D, waa qaataa.
Asna gooni u qaadataa. Marka laba shay a kuu kulmay. Marka xanuunka hadda zaaid miya mase waa iska waa la xamili karaa?
Lugta xanuun waa ihaaya, lugta marka kaniin lan ku socdaa.
Laba lugooda mise hal lug waay?
Hal lug waa xanuunaa.
Ya?
Hal lug waay lugta.
Hal lug, okay. Marka shayga hal uu yahay ee uu ka duwan yahay thyroida. Thyroida hadda ay fahmaysaan, waxaan ka wadaa meel kasta xanuunayso, labada lugood ana qofka xanuun, hal meel ma aha.
Marka
Korkana waa i xanuuna, daal badanaan dareemaa, wax ma qabo karo, neerban waa naqdaa.
Maxaa qabtaa?
Waa xanaaqa, xanaaqayga waa badan yahay.
Ha. Xanaaq. Ha, mararka qaarkood kaniiniga 150-ka wuu keeni karaa in neerfa uu qofka uu noqdo.
Marna waxaa naqdaa madaxa iyo dhexdiisa, markana wax oo wax ku shaqeynaya oo kalean dareemaa.
Ha.
Maankaygana waa badan yahay, wax maankayna waa badan tahay.
Suu yahay Suu yahay pressionahaaga? Daqad ma qabtaa, daqad dhiikar?
May, dhiiga waa iga yaryahay, maalinkas qabo baan dareemaa.
Ha, okay, weli waa marka waxaan kugula talin lahaa in lagu celiyo dhiigga lagu celiyo oo si daawada si sax ah lagu sameeyo, dhakhtar qaabilsan oo specializata ama oo ninka kuu qoray.
Haa.
Ha, okay, asaga inaa u noqotid.
GP le waa aniga.
Ya?
GP le waa.
Ha, laakiin kooga asaga dhacaan u diray, no?
Haa.
Dhiigga laboratory u dhacaan u diraya, kadib lagu go'aan gaara, scan lagu saaray, soo maa? Ha, okay, waay. Marka mar labaad inaa u sheegtid asaga aa ku noqotid si loo saxo doosaha hadduu badan yahay, marar qaarkood 150 xataa inuu badan yahay dhici karto, hoos kuu soo celiyo.
Mar hore waxaan qaadi jiray 100, boqolkii haddana 50 igu dareen. Mar 200 aan qaadi jiray, waa iga dhimeen, haddana 150 ay siiyeen.
Ha, okay, waay. Ma in la jegareeyo waayo, la fiiriyo dhiigga, la fiiriyo oo lagu noqdo waayo.
Markas jeeg waa sameeyaa, waa tagaa.
Inaa u sheegtid waayo, laakiin inaa u tagtid u sheegtid waaye, gaar ahaan hal lug inay ku xanuunayso oo aad daalan tahay, si fiican loo jegareeyo.
Ya. Haye. Lugta waa igu baareen, wax kasta igu sameeya, waxay wax ma qabto, waa ogyihin xanuunka taa lugta iga hayo.
Waana lafta miya mise muruqa?
Lafta waay, meesha manuunada agteeda waay.
Raajo ma la saaray?
Haa, iskaan la isaarey, kii oo la gelinaa waa la gel, lugta wax ma qabtaa la yidhahay.
Maasha Allah, waa gartay.
Waxaa idhaheen hilibka waa iska yareeyay, hilibkana wax kastaan joojine. Daktarka waxay dhaha adiga ma aha, thyroidka waayo.
Ha, okay, culeys baa tahay adii xoogaa macyilan tahay.
Haa.
Ha, taas wuu keenaa runtiis waaye. Culeyska wuu keenaya, dhabar xanuun ku keenaya, wax badan.
Doctor, hal mar haddaan dadweynaha aan xasuusino dib nagala kulmay, markuu kacsan yahay miyuu dadka hilibka ku daraa jirkooda mise markuu hooseeyo?
Maya, markuu yar yahay, wuu yar yahay gabadhan, marka hilibka uu koraayo ahaa.
Yaasmiin.
Sababta kaniiniga levothyroxine loo siinayo 150 loo gaarsiiyey, dhacaankiyaa aada u yar, marka koraa loo soo qaadaya si ay calaamadihii dhan loo baabi'iyo.
Waa garta. Marka markii kor loo soo qaado waxay taas keenaysaa maadaama uu asagii low yahay inuu qofki yara naaxo.
Maya, kan normal uu ka dhigaya.
Ka normal ka dhiga. Kee lagu naaxaya, kee marka labadooda?
Ha, normal. Waxa lagu naaxay waxa waaye dhacaanka markuu maqan yahay oo hypo jiro ayuu qofka hilib ku darsamaa.
Ha. Okay, haddaan ku gartay, waa gartay, waa hagaag. Yaasmiin, khayr baan kuu rajeynaynaa, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waa hagaag. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Yes, haa abo.
Soo dhow walaal, magaca?
Xaliima la dhahaa abo. Asalaamu calaykum.
Xabiibi, soo dhow, xagee joogtaa?
Abo, Leicester.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka weydiisan?
Walaal, dhakhtarka thyroid baa laygu sheegay, marka waxaan rabay inaan ka wareysto, aad buu u dhacsan yahay kayga.
Soo daa marka haddaba, waxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisay, toos u weydii.
Haa walaal. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo abow, aad baa lugaha ii xanuunaan, dhuuntana hadda xanuunan ka dareemayaa. Haddii Ilaahay kuma soo diiday, marka waxaan rabay dhakhtarka, waxaan qaataa kaniini 50 qaraam.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay inaan kaas lowga oo hydronkaas uu low yahay, maxaa wax dhiban bay igu keeni karaan?
Waa gartay xabiibi, aad baa u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Okay.
Haye abo.
Maxaa la dhahaa, waxay qabtaa saan kuu sheegay hypo, saa aa ujeedidba waxaa aad u badan marka uu san shaqaynayna uu hooseynayo, haweenkuna ugu badan yahay.
Uu hooseeyo.
Marka kaniiniga marka hadda 50 ay qaadataa milligram, markii ay saan ay tahay qofka waxaa la rabaa haddii xanuun ay jiraan, calaamadihii weli ay joogaan, musqushii uusan tegin, calooshii ay fadhido, timihii weli ay daadanayaan, hurda badan ay hayso, caajis hayo, murqihii xanuunayo, waa inuu mar labaad ku noqdaa doosaha 150-ka ah la badinaa 75.
Sida Yaasmiin oo kale kor loo qaado.
Tartiibaa loo qaadaa 100, tartiib tartiibaa loo qaadaa ilaa 170, waa la fiirinaya.
Waa la fiirinaa markaas.
Tan kaloo oo lagu qaldi karo, Cabdixaafid, waxay tahay vitamin D-ga. Annaga vitamin D markuu nagu yaryahay, xataa vitamin D-gii kana calaamada xoogaa yar isu dhow yihiin vitamin D-ga, laakiin asaga waxa waaye lafa xanuun, kor xanuun, daal iyo waxaasu keenaya. Tar labadooda haddana tan kale ku kala duwan waxa waaye qofka dabareesuu noqonaa. Marka waa in GP lagu noqdaa, dhacaankiyaa la qaadaa, waa la fiirinaya, weli waa yaryahay, alo haddana waa la siinaya, waa lagu daraya. Marka taas waa.
Okay. Okay doctor, mararka qaarkood dadka qaarkood waxaa ku dhaca inay xoqaduhu ay bararaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Maxaa bara?
Qanjirada qumanka.
Qumanku markay dadka
Qumanka oo inta kuwa oo
shuqul iskuma laha, shuqul isku leeyihin?
Maya, thyroidaha wuu ka duwan yahay, dhacaan la controlayo waayo, maskaxda controleyso. Asagiiba dhacaan uu sii daayanaa, asna dhacaan oo lagu xukumaa.
Waa garta.
Marka amar la bixinayo waa sida askar oo kale, jararkii ka dhexeeda maskaxda iyo qanjir kale ayaa u dhexeeya.
Waa garta.
Laakiin kan wuxuu qaabilsan yahay difaaca qofka bini aadanka ah, maadaama jermis afkeena uu soo gelaya, uu naga difaacaya. Gaar ahaan caruurta lagama jaro ilaa ay 7 sano ka gaaraan. Haddii kusoo noqnoqonayo qofka ama sanadkii afar jeer, shan jeer, waa laga bixin karaa hadduu cunuga 7 sano gaaray iyo qofkii ka weynba. Marka kan waa difaac, bararkaas ay bararayaan ama gaduud ay noqonayaan ama maxaan ku dhahaya smell ay keenayaan, waxaasoo dhan waa difaac infection.
Doctor, aadan kuu mahadcelin lahaa. Markastoo timaado wax cusub baan kaa barta. Khayr Allah ku siiyo adiga dhakhaatiirta kaleba, aad baa umahadsanta.
Maasha Allah. Adaa mudan.
Hagaag, daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan Late Night Show on Universal TV. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxma.
Sheikh, soo dhawow, magaca?
Sheekh, waa Muumina la yidhaha. Waxaan rabay gabar oo xaafadda, duqdii xaafadda ayaa arrimahaanu qabteen hadda ka hor dhakhtarku sheegayo. Marka halo, may maqashaa, Cabdi Xasan?
Muumin, waa ku maqlaa. Waxaa tiri xaaska xanuunkan haya.
Ha, marka hadda ilaah amarkiis ilaa iyo sanad ka hor dawaa u socotay, laakiin dawada waa laga joojiyey. Kaniini 100-aa lagu bilaabay, 50-aa la siiyey, 25-na la siiyey. Markii dambe ilaa 14 ayuu joogaa layidhi saacaddan laga bila.
Waa garta.
Maqashaa?
Si fiican, si fiican, waa kula soconaa.
Ha, marka ilaa hadda waxaa la yidhi waxaa tahay 14, markii waa kaa joojinaynaa kaniinigii. Laakiin intii hore dhakhtarku sheegay gabadha way ahaysay, maxaan ku idhaahdaa, daalkaa jiray, timaha daadanaha jiray, waxaasoo dhan waa jireen, caadadeeda iyo waxeed okay ahan. Laakiin markii la joojiyey hadda year and half ma aysa qaadan dawo, laakiin timi jarkii iyo dhibaatadii xoogaa waa runta. Laakiin waxaa jira hormoonkii ayaa hadda wuxuu sameeyey dhiiggeedii waa qasmay, dhiiggiisi caadi uma socdo. Maxaan ku idhahdaa, caadadii macnayn caadi maaha awal, laakiin okay hadda, laakiin year and halfkaas xoogaa waxay ku jirtaa qas.
Muumin.
Xiriiray leeyihiin, kaniinina hadda ma qaato, ma xiriiray leeyihiin, ma dawadii u baahan taha? Bal dhakhtarka inuu wixii information naga sii arrinkaas.
Muumin, ku jir. Gabadhu dabcan way kula joogtaa, haddaysan rabin inay hadlashana dhib ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaad khadka teleefon ku jirtid si haddii dhakhtarku u baahdo inuu su-aal ku weydiiyo ama adiga wax kugu soo dhacaan ama iyadu dhegta wax kugu sheegto, aad macluumaad kusoo gudbisid.
Okay, waa war wanaagsan. Ogaal oday horaad.
Mumin, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal keliya horta. Markii daawada ay socotay waxa okay may ahayn? Wax walba ma fiicnaayeen?
Wax walba okay ahayn, ha.
Ha, allora taas waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay mar labaad in dhacaankii dhiigga la qaado, in iskaana la saaro, in dib loogu kordhiyo, haddana kor loo soo qaado, sida hadda 50 oo kale milligram oo kale oo dib loo siiya ayay taas probably aad ugu badan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa mar labaad ha lagu celiyo, ha loo sheego hal calaamad ah hartay oo noocan problemkan ah hadda jiro in la yidhaahdo. Marka dhakhtarku wax buu ka qabanaya insha Allah.
Waa way tagtay, arrinkii u sheegtay. Mar allaala markay arrinkii u sheegtay waxay dhaheen uma baahnidaa layidhi wax maaragtay dawaa in lagu siiyo.
Marka dhiigga waa la qaaday.
Wa ayakaa u tagtay, waxay tiri aniga ciladihii iyo wixii aan horo ciladaydu ahayd ayaa ahaye oon dareemayaa, maadaama dhiig aad iga joojisan kaniinigii. Marka see wax yihiin? Waxaa la yidhi markaan ku baarnay waxaad u baahan tahay ma jiraan.
Marka ma ku celiyeen markay u tagtay?
Lagu celshay, ha, waa lagu celshay.
Ha, okay.
Hormoonkeediina waa qasan yahay, macnihin caadi ma.
Ha, okay. Marka waxaa jiro
21 uu joogaa hormoonka.
Ha, okay. Marka waxaan dhihi lahaa hadduu GP miya qofka ay u tagtay?
Waa GP.
Ha, maya, waa inaad raadisaa specialist oo endocrinolog la dhaho, endocrinologa.
Maxaa la yidhaha?
Dhakhaatiirta endocrinolog.
Endocrinolog.
Ha, kaas inay u tagto, kuwaas dhacaanada hormoonada dhan ay cabiraan, ayagaa siinaya inta loogu talagalay iyo dhacaankii iyo wax dhan ayagaa saxaya. Waa specialist waaye oo u gaar ah. Laakiin alxamdulilah waxaan Ilaah ugu mahadinaynaa in calaamado fara badan ay meeshii ka baxeen oo hadda halkan problem uu jiro.
Waa dhiiggaas iyo maaragta hormoonkaas unbaa hadda ugu daran.
Ha, marka insha Allah bal endocrine ha loo raadiyo.
Endocrine marka makana specialist lagu dirahaa mase waa baalkii nin kale oo private caadi, qof caadi loo aadayo, mase GP-ga xaq loogu leeyahay in loo oo yiraa u dir?
Labadaba wuu qofku samayn karaa in GP-ga uu ku noqdo.
Annaga waxaan happy ku nahay mar labaad inaad noo dirtid endocrine, annaga noo dirtid bisha mashaakil kuu jira oo ku gudbinaya qasab. Haddii adigana private aad raadin kartidna, inaad privatekana aad raadisidna way iska fiican tahay. La adigay kugu xiran tahay.
Waa runta, laakiin hadda de kolley dhakhtar Soomaaliyeed nala hadla adigu waa tahay. Marka ma laga yaabaa hawshaas iyadaa inaad adigu meel ama u fadhido ama aad hawshaas qaban karto?
Maya niyo, ani GP ma ihi, ani dhakhtar qaliinaya.
Dhakhtar oo ma kolley dee hawshan ku takhasusay inaad tahan u fahna mar haddaad ka hadlayso. Marka ma jirtaa hawshaas wax laga qaban karo oo ama meel aad maaragtay aad leedahay waa aan fadhiya aad noo tilmaami karto, ama qaab dhakhtar kaloo taqaano si arrinkaas loogu heli karo? Barke GP-yadu hadda sidii hore maaha, dadna lama gudbiyo, dadkuna hadda wax profit oo ku jira male inta badan.
Ha, waa saxsan tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa internetyada kulli website-ka hadaa geshid waa helaysaa oo qof private ani ma qaabil ma meel iima furna hadda.
Mumin, doctor, waa mahadsantahay. Mumin saaxiib, adiga iyo dimaashadeeda khayr Allah ku siiyo. Dhakhtarkan NHS ku u shaqeeya maaha dhakhtar private oo meel daawo u furan tahay. Waktigiisa halkan wuxuu u yimid si free inuu dadka Soomaaliyeed ku caawiyo waxa uu yaqaano, qaliinkuuna qaabilsan yahay. Aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsan.
Adinkaa mudan, adinkaa mudan adin.
Kaasi waxaa Muumin iyo gabadhiisa. Ilaahay caafimaad badan ha siiya gebigooda. Waa hagaag. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo abo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaa walaal?
Shakaroon abo.
Soo dhawo Shankaroon. Maxaa jeceshahay dhakhtarka weydiisay?
Abo, dhakhtarkaa rabay.
Oo ku maqlaa.
Waxaan rabay abo inaan weydiiyo thyroidka.
Su-aashaan israaci insha Allah, dhakhtarku ku maqlaya.
Maba maqlaya, qof kale.
Waa ku maqlaya Shankaroon, wad maxaa mashaakilku maxuu yahay, problemka ku haysta muxuu yahay, Shankaroon?
Abo, iska day, thank you very much, because dhakhtarkii maba ahan be. Thank you.
Aniga dhakhtarka waa qofka la hadlayo.
It's okay, doctor, don't worry. Waa mahadsantahay Shankaroon, thank you. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magaca?
Faadumo.
Xagee joogtaa, Faadimo?
London baan jooga walaal.
Soo daa.
Walaal, waxaa jirta anigoo Soomaaliya jooga, Xalane anoo ku jira ayaa waxaa laygu sheegay buro leedhahay waa external.
Waa gartay.
Waxaa la iiga qalay cisbitaalka xoogga. From that time ilaa iyo hadda, ilaa hadda dhowr sano ka hor waxba iskuma arkin. Muddo hadda dhowr sano ka horeysay ayaan waxaan keenay kulayl badan inaa aada u dhidido, aada u gubto, dadkii dhaxamoonaya, aniga dhidid unbaa iga socda. Sanadkii hore ayaa markii dambe waxaa la iigu sheegay, laygu yidhi waxaad leedahay thyroid. Especially dhakhtarka weyn baa la ii gudbiyey, waxaa gacanta irbadii wax la iiga muday. Muddo kadib waa iskaano dhowr noocaha la isaaray, waxaa laygu yidhi waxaa lagu siinayaa radio iodine wax la yidhaahdo. Radio iodinkii baa la isiiyey. Muddo kadib haddana waan ku noqday, waxay igu yidhaahdeen okay baatay. Hase ahaatee kulaylkii weli hadda waa ihaya, waan gubanayaa. Midda kale, markaan wax laqayo mararka qaarkood waxaan dareemayaa in wax albaab inuu igu soo xirmayo. Kiniiniga kiniini haddaan daawo laqayo waxaa moodaa in wax uu ay meel hoos galayaan. Marka waxaasaa ihaya ee maxaa dhakhtar iga waan maxaa ii sheegi lahayd?
Hagaag, doctor, tafadal.
Marka ugu horeysa, markuu oo aada hyperactive u yahay, mararka qaarkood waxaa keenta meel goytada noodulaha ah. Noodulayaashaas laba nooca loo kala qalaya, midna qaboobaa la dhahaa, midna kuleelaa la dhahaa oo gudihiisa ah. Kan kuleelka la dhahayo waa mid aad u shaqaynaya. Kuleel waxaa loo dhahay yodia la siiyaa, la cabsiyaa qofka meesha keliya Milixi ayaa la cabsiyaa oo lagu dhejiyey wax kale ayaa la cabsiyaa.
Yoodigu ma milixiiba?
Hadhow korka dhan ay wareegane meesha thyroid ay tegee, waxaa ay u tegeysaa noodulihii meesha goobaneed ee bararsaneed u tegay. Markaasaa meesha dhan ay aruursanaysaa yoodiyahaas. Hadhow markaa raaja in wax la saaro si fiican oo u arkaysaa meeshaas waxaa la dhahaa hot oo goyta ah. Marka aaday u shaqaysaa, macnaheedu waxay soo daysaa dhecaan badanay soo daysaa. Marka dadka noocaas oo kale lagu arko waxaa la siiyaa waa radio Yodia iodinkaas ayaa la siiyaa si loo burburiyo oo loo baabiyo meeshaas ay u yaraato, dhecaanka lasoo saaraya jirka lasoo gelinayana inuu yaraado.
Radio iodine.
Marka waa haddii marka ay daawada ay dhamaysato qofka, mar labaada dhiig la jegaraynaya, wixii dhana la sameynaya. Laakiin in ay lahaato calaamadahan laqitaanka xanuunka ah ma aha.
Waa inay lahaato, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxa marka ay laqdo inay meel galaayaan oo kale ma laha. Calaamadaha keliya oo mararka qaarkood noocaas lagu qaldi karo waa diverticle esophagaha. Esophagaha ilen kan soo horeeya waa kan neefta marto, waa tubo aada u adag oo furan oo soo horeeya. Kan laqitaanka qaabilsan gadaalu jira, esophaga waaye, tubo khafiif ah oo masal ka samaysan waaye. Kaas waa midka dareema in wax meel galayaan ama in xanuunaya, kan dareemaya kaas waay. Marka waxaan dhihi lahaa haddii okay ay soo yiraahdeen dadkan, waa in kuwan gastroenterologaha ah oo dhuunta qaabilsan hadday tubo gelin karaan, hadday fiirin karaan, examination in lagu sameeyo.
Waa gartay. Faadimo, aad baa umahadsanta. Waa hagaag. Khad kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Naciima lay dhahaa.
Xagee joogtaa, Naciima?
London.
Soo dhowo, maxaa jecesha dhakhtarka weydiisid?
Waxaa weydii lahay, waxaa qabaa thyroidka. Marka wuxuu igu dhacay anigoo waxaa laiga helay 3 sano kahor anigoo uur la. Marka dhakhtarka markay iga heleen, marka ugu biraha ugu horeysa aad oo u xanuunsaday, daawooyin ay qoreen. Kanini waxaa laigu bilaabay 200 gram, marka dambe way iga yareeyeen. Marka aan uurkayga soo weynaado wuu iga yaraadaa, markaa dhalana wuu kaa baxay igu dhahaan. Marka haddana cunug kale uurkiisa qaada, haddana aad sidii ugu sii xanuunsaday. Marka dhakhtarka waxaa weydii lahay, haragunka muula shaqeeyaa thyroidka?
Aad iyo aad su-aashan muhiim waaye, sababtoo ah marka ay haweenka ay uur yeeshaan waxay u baahan yihiin waxyaabaha qaarkood dabal, vitaminaadka ha noqdo, yoodyaha cusbada la yiraahdo dabal ay u baahan tahay, waa la siiyaa. Marka way isku xiran yihiin. Markasta ay uur qaadato waa in daawooyinka ama waxa ay qaarkood fitaminada ama yoodyaha waa inay dabal. Haddana iyadoon daawo iyo waxaas aysan aadin, waxyaabaha ay samayn karto, cuntooyinka oo seaga, fish seaga, maaragtay, badda cuntada laga soo seafoodka, hadday ay badsato waqtiga ay uurka leedahay ee isticmaasho, way wanaagsan tahay. Yoodyaha meelo badan ay ku jirtaa oo laga helaya, waa arki doonaa. Waa marka inay aada u isticmaasho iyo in dhakhtarka uu siiyo daawo marka ay uurka leedahay si waxa ay u yaraadaan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Naciimo, khayr Allah ku siiya. Waxaan ka codsanaynaa wariye Cabdirashiid oo isagoo farsamada caawa noo fadhiya inuu soo daayo videogii kalluunka iyo waxyaalaha noocaas ay ku jiraan, insha Allahu tacaala, annaguna waanu ku dul hadlaynaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa khadka telefonka haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga Bahajo waaye walaal, waxaan kaa soo wacaa Norway.
Soo dhowo Bahajo.
Walaal, dhakhtarkan waxaan rabay inaan weydiiyo, horta Ilaahay kheyr ha idin siiyo adiga iyo dhakhtarkaba.
Iyo adigaba.
Waa u baahnay yani arrintan wax nooga hadlo walaalow. Cudurkan aniga iyo walaashay oo laga qalay dhowr 3 sano ka hor, cudurkaas dhuunta, yani thyroidkaas oo ku dhacay, daawo ayayna qaadataa ilaa la yiri lifekaada ayaa qaadanaysaa. Waxaa ku dhacay midka hayga ah, muxuu ahaayey, ayada markay daawadaas hadday hal maalin joojiso way barareysaa.
Waa gartay.
Muxuu ahaayey, way tabar yareynaysaa. Markii laga qalay cudurkana waxaa muhiimad waxaa ku dhacay waxa la yidhahda hilmaansho, xasuusta marmarka qaarkood, sida uu dhakhtarka u sheegay, ilaa kheyr ha siiyo, yani waxay meel dhigta xataa ma xasuusanayso.
Waa gartay.
Marka walaalo macaano, muxuu ahaayey, dhowr jeer wuuna inta laga qalay ayaa la yidhi haddana meel kalaan kaaga aragnay oo mar labaad laga qalay. Marka walaal, waxaan rabaa macnaha sababta uu ku yeelanaya inaan ogaado. Walaashii kale iyadana wuu ku dhacay. Wuxuu nagu yiri dhakhtarka, anigana waxaa laga hela midka lowga ah, odagayga waxaa laga hela midka hayga ah, oo yani markuu macnaha waxaan dhihi karaa yani familka dhan ayuu saamay dhakhtarku. Marka annaga wuxuu nagu yiri dhaxal waaye.
Waa gartay.
Marka maba garan karno yani waalidiinteeni wax ka baarayba haddii la rabo maba laga yaqaano yani wadankii oo kale.
Bahjo, inanta walaashahay xaggee joogtaa iminka?
Walaashay Norway ay la joogtaa.
Okay, waa hagaag. Barnaamijka ma daawanaysaa iyadu?
Ha, si fiican, way meel kale ka daawanaysaa, waa wada xariideena.
Caafimaad weyn baan u rajeynaa, insha Allah.
Ilaahay kheyr badan ha kusiiyo. Marka walaal, waxaan rabnaa macnaha saameynta uu ku yeelanayo iyo macnaha daawadan haddii example hal maalin hadday hilmaanto way barareysaa.
Waa gartay.
Sidii ayayna hilmaashadeeda weli u badan tahay, wax kasta way hilmaamee.
Meeqay qaadataa? Raalli ahaw, meeqa waa, meeqa milligram ay qaadataa?
Walaal, hadda ma xasuusto, way la daawanaysaa, laakiin inaan ma weydiinin, laakiin way marka qaarkood jab cun aa la yidhaahdaa, jabaa laga jebiyaa, waxaa la yidhaha hal jab cun maalintii.
Okay, maxaan ku dhahaa, marka oo qofka laga gooyo oo hyper uu yahay, dee aad ay u shaqaynayso, runtaa waaye, wuxuu u baahan yahay nolosha dhan inuu wado, inuusan joojin. Marka laakiin haddii calaamad hal xaba oo ay ka tagtay calaamad usoo baxaysa, micnaheedu waxa waaye halkaas xaba enough ma aha. Waxaa laga yaabaa in doosaha wax yar loo baahan yahay in kor loogu daro. Marka in dib wixii loo fiiriyo, loo sheego qofkii waxaan daaweeyey, in loo sheego ayay ku wanaagsanta. Qaliin may martay? Ma laga asaga dhan ma laga bixiyey? Qofku ka baxay.
Bahjo, wagaag, Bahjo way ka baxday, insha Allah tacaala.
Marka In wax loogu daro, doosihii wax lagu daro waaye. Cabdixaafid, hal arrin oo aada muhiim u ah ayaa jirto. Dadka qaarkood oo laga gooyo tiroidaha oo laga bixiyo tiroidaha, noloshooda waa inay wadaan kaniini.
Okay, daawo.
Walaal, maxaa ku dhici karo hadday lacala hilmaanshaha ilmaamaysa halka xabo?
Hadday ka tag
Maxaa ku dhici karo haddii ay yani ay badsato inay hilmaanto kaniinigii oo kale?
Bahjo, sababtay u ilooweysa ayaa waxaa laga yaabaa inay tahay in doosaha ama inta cadada hadda la siinayo ay yar tahay. Haddii cabiraadii loogu talagalay la geeyo, waxaa dib inay u noqoto hilmaankii, wax dhan inay baaba'aan waayo. Marka waa in dhakhtarkii lagu noqdaa, dhiiggii mar labaad la cabiraa, in cadadii oo ku jirto, maxaan ku dhahaa, dhiigga T3 iyo T4 hadday abost ay yihiin, T saddexaa laga fiiriyaa iyo anticorp inuu jiro. Intaasoo dhan marka laga fiiriyo, si fiican loo fiiriyo, cabiraadii loogu talagalana in la siiyo waayo. Laakiin hal maalin oo waxoogaa aaday aad u dhib
Walaal, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal arrin. Aniga midka lowga ah layga helay, wuxuu ugu yiri dhakhtarka haddii aaday macnaha dhiiggeeda hooseeyo, yiri ma qaadan karti kaniiniga, wadnaha ku istaagaya. Haddii lacala aad hadda qaadato inaad soo kicisid waayo dhiiggaada si aad kaniiniga u bilowdid. Marka muxuu ahaayey, waqtiga dheer ay kasii qaadanayso, dhiigaygana ma soo kacayo. Si kastay waa qaatay, hadda 3 bilood bilay ii qabteen, haddana way soo baareen, waxay dhaheen weli dhiiggaada wuu hooseeyaa. Marka daawadaas iga maqan maxaa i gaari karo?
Okay, mararka qaarkood oo tiroidaha oo ama goiter ama wax laga helo ama oo yar yahay, hadda adiga ma u ekid calaamadaha aadka ugu badan ee conversationka hadalkan wada dhex marayo iyo qofka markuu aada u yar yahay calaamado kalaa lagu arkaya, hadalka gef ama ha noqdo inuusan ku fahmayn ama waxaad sheegaysid waxaas oo dhan. Haddii aniga ma maqlooyo, aragtidaadan ma ujeedaa inaa cayilan tahay?
Aadan caato u ahay, mana cayilaayo.
Okay, taas waxay Kugu waxay ku adiga waxay ku tahay vantage ku tahay, faa'iida ku tahay inaa caata aad ahaatid.
Wax cuno.
Marka ayaga maadaama ay ujeedaan, waxaa jira wax legal oo laga cabsanayo oo sharci ah. Ayaga ayaa hadday ka boodaan ama wax kugu dhaco, ayagaa la qabsanaya. Laakiin ma umaleyn Norway sooma meesha?
Ah, Norway aan joogaa.
Norway Meesha dhakhaatiirta ugu wanaagsanayna ka mid tahay Norway. Marka ha ka walwalin, bal dhiiggan kor loo soo qaadaya la dhahaya, wixii lagu tala ahaan lagu siiyey si kor loogu soo qaado ha joojinin ee wad, insha Allah. Markii adiga okay noqotidna inaad qaadatid waayo. Marka sababta waan kuu sheegaa, meeshan ma aha kaniini paracetamol ama kaniini xanuuni maaha, hormones gacanta lala galaa. Haddii lala galo hal mar wax la qaldana, mashaakil weyna imaanaya. Marka in wax la qalda ma la rabo.
Ilaah khayr badan ha ku siiya, ajri xasanaad, adiga iyo Cabdixaafid walaal.
Adiga walaashaa Bahjo, khayr Allah idin siiyey, caafimaad aad u balaaran. Saad nagala qeyb qaadateen ood ku mahadsantihiin. Dadka ka cabanaya inuu khadka telefonka ku dheeraadeen dadka kale, qof walba qofku kasoo horeeyaan hormarinaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyana caafimaadkiisu muhiim weeye. Marka inaad sabartaan baan insha Allahu tacaala idinka rajeynayna. Waa hagaag. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhowaan muuqaalo kalib idiin soo dayno ku saabsan barnaamij dhowaan ka bixi doona TV-ga Universal. Markuu diyaar yahay baan kaa soo gudbin doonaa. Dib waxaan jeclahay ugu noqdo khadka teleefanada. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, soo dhawo, magaca?
Adiga dhakhtarka waa idin salaam. Abu Fartuna la yiraahdaa, from London. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, 2 years before laiga qalay thyroidka, marka left side-ka cad yaraa ku jiray, markaasaa la remove gareeyey. Right side-kana
Laba cadow yaryara ku jiraan oo dots camal ah. Marka labadii cad waxaa la yidhaahday bodygaaga u baahan thyroid inuu siiyo, kaniin laguma siinaayo, mana koraayaan. Marka dhakhtarka waxaa weydiin lahaa in ay possible tahay inaanay koraynin in kaleentood, waxa idea uu ka qabo arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Organka xubinta keliya ee qofka bini aadanka haddii wax laga gooyo oo soo kabmayso waa beerka. Organada kale oo dhan haddii wax la jaro, tissue kale ama nooc kale oo ayaa kabaya oo buuxinaya, laakiin ma soo intuu soo bato booskiisa ma soo buuxinayo.
Dib uma Kordhaan.
Dib uma kordhayo. Haddii labada gaabacad ay reebeen ay enough kugu tahay, dhacaan kugu filan soo saarayaan, waa okay, waxna ma u baahnid, waa wanaagsan tahay. Tan kale ku xisaabtan, waxaa kaloo ku yaalo afar qanjir yar yar oo parathormone lagu magacaabo parathyroid oo soo saara parathormone wax la dhaho, dhacaan kale ayaa ku yaala. Saas daraaddeed lama fujinayo. Waxay kuusoo daynayaan dhacaan xukumaya kaalshada jirkaaga ku jirto iyo lafahaaga. Marka waa muhiim inay dhaafaan, hana ka walwalin inay soo bataan, ayagaa ku filan. Maskaxdaa xukumaysa oo dhacaan soo daynayso oo dhehayso soo dayaya dhacaankii loogu talagalay. Bini aadamka Ilaahay si cajiib u sameeyey oo fariimo kala duwan ay isu diraan korkeena, jirkeenna, laakiin annaga ma naqaano.
Waa mahadsantaha Fartuun, aad baad umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Okay, jasaakum Allah khayr. Salaam.
Waa hagaag. Waxaan 39-ka bishaan iminkaanu ku jirnay, Axadda ku beegan, maalin Axada ku beegan, waxaa dunidu ay soo dhaweyneysaa maalintii xornimada Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii dalka hooye haystay 60-kii, 1-da July ama 1-da July, bisha 1-da July. Xafladan ayaa waxay ka dhacaysaa magaalada London, waana xafladda ugu ballaaran ee dadka ugu faraha badan ay soo qabanqaabiyeen ee London lagu yaqaano wanaagga iyo xafladaha sida ay u qabanqaabiyaan, ay u horeyso sportska, dhalinyarada sportska ee dalkan UK. Waxaa kaloo ku xiga kooxda cajaa'ibta ee loo yaqaano Qayladhaan oo taqaanaan ee in fara badan u dagaalantay Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto wanaageedii iyo sharafteedii, berigii kuraasta laisla dhacayeyna ayagoo ka istaagay meeshaas oo ka qayliyey, iyo dhibaatooyinka kale ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, mahadiha ka gaadho gebigoodaba. Iyo weliba ATM, ururka kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda, ayaa soo qabanqaabiyey xafladdaas. Waxaa kasoo qeybgalaya dad aan horey xafladaha uga qeybgalanin amase aan lagu aqoonin waxay asay u dhigeen maamulka corruption iyo dhibaato iyo maxay tahay waxyaalaha lamidka, bal lagu yaqaano Soomaalinimo iyo wanaag iyo khayr iyo wanaag ka shaqee. Xafladda ayada ah siday u dhacayso iyo meeshay ka dhacayso ayaanu idiin soo daynaynaa video. Barnaamijyo fara badanna waanu siin doonaa haddii Ilaah yihahdo. Si toosana waxaa usoo tabinaya habeenkaas TV-ga Universal oo isagu ah midka kulmiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dunida, meel kastoo ka joogtaan gurigiina ka daawanaysaan calanka buluuga oo babanaya. Daawasha wacan.
Anti-Tribalism Movement presents Somalia 1960 in association with Somali UK Sports. We're promoting Somalinimo.
Haddaba habeenkaas waxaa la xusi doonaa muhiimadda ay ku leeyihiin labada maalmood oo kale ah 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo ah markii gobollada koonfureed iyo weliba gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka baxeen gumaysiga iyo gacanta shisheeye.
Habeenkaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa khudbado taariikhi ah, kamana maqna xagga fanka iyo suugaanta.
Habeenkaas waxaa nagala soo qaybgeli doona qeybaha kala duwan ee bulshada sida hooyooyinka, isboortiga, saxaafadda iyo weliba dhallinyarada.
The big day will be on Sunday, 30th of June 2013 from 7 p.m. to midnight.
Waxaa lagu soo geli doonaa 20 gani oo qura. Wixii dhaqaale la aruuriyay habeenkaas waxa uu aadi doonaa dadka dhibanayaasha iyo weliba maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkaan awoodi karin iyagu afurka iska dhiibaan.
And remember, this is something you don't want to miss.
Hagaag, waxaan jeclahay habeenkaas inaad ku darsan doontaan habeeno soo socda ee taariikhiga, insha Allahu tacaala, waadna kasoo qeybgeli doontaan. Ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegayso habeenkaa qiimiga badan. Ummad walba oo xili ay taariikhda xustay leedahay, waxaana muhiima ku bilaabatay cajaladaas aad arkeysaanba.
26-kii Juun iyo magaalada Hargeysa markii laga qaatay gobonimada ama laga xoroobay gumaystihii Ingiriiska ahaa ee ereyadii taariikhiga ay baxeen kaas nasiib ka nasaar. Aad iyo aad baanu idinkugu mahad celinaynaa. Habeenka Axadda ah ee 30-ka bishu ay tahay looma kala harin, adiguna ha maqnaanin. Wixii dhaqaalaha kasoo baxa Cabdicasiis Muuse Maaxi ayaa lagu wareejinayaa dhakhtarka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, keliyuhu xanuunayaan, wadnuhu xanuunayo iyo caruurta dhibaataysan, insha Allahu tacaala. Mar walba isagoo horumariya. Qeybta kalena waxaa la siinayaa dhibanayaasha iyagoo aan heli karin waxay ku afuraan. Markaan anagu beegarka iyo maxaa la lahaa sambuuska isla dhacayno, xaq bay u leeyihin in la xuso. Doctore, dib baan kugu soo noqonayaa khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdixaafid.
Soo dhawo walaashay, magaca?
Maxaa la yidhaha, Holan baan kasoo wactamaya, walaal.
Ahlan wasahlan Xaawo, soo dhawo. Reer Holo waa see caawa?
Alxamdulilah, waxaan sheegnay waa dambi, Ilaah baa noo nimceeyey, walaal.
Maxaad jeceshaa dhakhtarkana weydiisa?
Wala su-aal bal mar hal su-aalaan weydiin lahaa, thyroidka maxaa keena, walaal?
Waxaan u malaynayaa barnaamijka horudhaciisa Xaawa lama soconin, laakiin insha Allahu tacaala Su-aashaas waa lagu weydiinayaa.
iga raalli ahaado taas.
Su-aal kale ma qabtaayo la xidhiidha taa?
May, Allaha naga koriyo, laakiin taaseen rabaa inaan ogaado waxa keeno macnaa cudurkaas.
Aad Aad baa umahadsantahay Xaawa. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaa walaal, soo dhawo.
Walaalkay, waxaa la yidhahaa Felis. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan su-aalo weydiiyo.
Hay.
Su-aalahaas oo ah in 2002-dii ayaa waxaa laygu qalay Talyaaniga.
Waa gartay.
Waxaa laiga qalay thyroid, asaga laftigiisa i qalay isbitaalka polyclinica ee Roma.
Waa gartay.
Hadda waxaan ku noolaa, walaalkay, Sweden. Problemkii ahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan ogaado markii la iqalay ma la iga wada bixiyey mase walaxaa laygu reebay, sababtoo ah dhakhaatiirta inta joogta waxay leeyihiin waxba dhibaato ah ma jiraan. Haddana xaamila ahay oo uuraan leeyahay, waxaana qaataa 225 gram aan qaataa. Welina waxaan dareemaa daal tiro badan oo waan daalanahay, maskaxdana way xanuune.
Khadka telefoon ku yara jir, Felisey.
Ha.
Waaya, walaalkay.
Okay, Felis waa runteeda, annaga qalnay, Talyaaniga ku qalnay.
Abshir, waa ku salaamay.
Ah, salaam Allah caleyh, waa ku salaamay. Maxaa la yidhahdaa, Felis, asaga dhan waa bixinay markaan bixinaynay.
Haye.
Sababta aan u bixinayna waxay ahayd waxaan ka baqnay qaybta uu kasoo bilowday inuu qaybta kale gaarsiiyo ama hadhow uu soo kansar isu bedelo, uu jirkaaga uu ku faafo. Si lagu difaaco oosan mashaakil waxba kuugu imaanin ayaan kaaga bixinay. Marka daawada aa qaadanaysa xoogaa way badan tahay, 200 iyo intaas ay gaarsiiyeen mararka qaarkood.
Markii aan, Abshir abowo, uurka aan yeesho problemkaas igu yimaadaa, daawada waa la ii badiyaa. Weli hadda markii aan 5 bilood gaaro oo xoogay ku darsadana, waxaa laga yaabaa in laigaga dhigo 250. Markii aan dhalana waa laiga jaraa oo waxaan qaataa caadi ahaan 175.
Sax. Felis, hadaaye qofaan u sheegaya, marka haweenka ay uur yeeshaan waxay u baahan yihiin dabal waxyaabo badan ayaa waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo. Ma fahanta? Fitamiinaadka qaar ka mid ah, yoodiyada qofka waxa yaraato, dhacaankan oo asagana cunugiya u baahan waxaa loo kordhinayaa.
Waayo cunuga labaad markaan dhalayay inta markaan imid hore kama sheegin in laiga qalay geedan. Mar dambe ay fahmeen dhakhaatiirta cunuga ilmihii oonan koraynin ay arkeen. Markaasay ila tacaaleen ugu markii aan daawada qaatana cunuga iyadoo ka dhiman tahay dhalashadiisa 3 bilood uu kobcin bilaabay daawada markii hore igaga bilaabeen.
Aad inaad sheegtay ahayd, sababtoo ah dhacaanka muhiim waaye oo qofka bini aadamka ah jirkiisa meel kasta ayay tegaysaa dhacaankan. Aloor ciyaalka oo aan helin hooyadooda uu yar tahay, waa muhiim inay sheegaan hooyooyinka in daawo qaadanooyin, in la bixiyey, maxaan ku dhahaa, thyroidaha in la bixiyey inay sheegaan, sababtoo ah cunuga hadhow aqligiisa, koritaankiisa, wixiisoo dhan ayay ku xiran tahay. Laakiin mashaakilka kale hadda aad sheegayso, maskaxda xoogaa ku xanuunaysa, daalka iyo markaa uurka yeelato, wax la xallin karo waayo. Laakiin annaga waxa aan sameyn waxay ahayd naf ayaan badbaadinaynay oo in Ilaahay kaa badbaadiyo kansar iyo waxaas aysan kugu dhicin ayaan kaaga bixinay waqtigaas.
Laakiin midda kaloo meesha jirta, marka xataa uurka aan leeyahay keliya ma ahan, inta badan maskaxda i xanuunto, waa xanaaq badanahay mar walbaba neerfoosa.
Waxa calaamadu waxaa sheegaysaa in kaniiniga xoogaa uu badan yahay doosaha lagu siinayo.
Ma ku noqotid?
6 biloodba mar waa lay kontaroolaa, marna way igu daraan, marna way ka gaabiyaan.
Okay, 6 bilood Falis, xoogaa lix badan way dheer tahay. Hadda ku noqo, u sheeg calaamadihii oo waxaa ahaayo hyper dhe, zaid markuu aad u shaqeyna oo kale ahaayo.
Inay kacsan tahay camal.
Aniga nervosan dareema, u sheeg. Kuleel ayaa dareema, nervosan dareema, waxa dhan haddaa u sheeg way gacmaha ku ha calaamadihii oo badan waayo.
Gacmaha i huraayo, cagaha i huraayo, Waayo hooyaa qabto, Sokoraa layga baaray, hooyaa qabto, wixii dhan ma qabtidaa laydhahay.
Kaniin. Okay, calaamadaha sheegayso waa markuu aad u shaqeynaya, marka kaniiniga zaid ah. Marka Falisay, waxaan ku dhihi lahaa, aan kugula talinayaa, ku noqo dhakhtarka u sheeg kaniiniga wax yar hala yareeyo ilaa markaa uur yeelatid kor ha loo qaado.
Okay, teeda kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Abshirow, walaashayna waa laga qalay, Faa'iso.
Waa xasuustaa.
Faa'iso waa laga qalay ayada. Marka waxay qaadataa 75. Xabadaa laga bixiyey, dhibaato kuma qabto. Oo hadda way fiican tahay. Waxaa la qalay 2013-ka, sanadkan January 15-keedii.
Ha, okay, ha haye.
Laakiin ayada dhibaato kuma qabto. 75-tay qaata. 75-ta ma ku filan tahay marka ayada?
Waxaa dhahday hayada hal qayb keliya laga bixiyo, soo maaha?
Hal qeybaa laga bixiyey, haa.
Waxaa laga yaabaa xataa in hadday si fiican ay u jagareen, dhiigga fiiriyaan, inay 75-ta ka joojiyaan oo qaybta hartay inay keligeed shaqaysaa laga yaabaa.
Wayba dhaheenba dhakhaatiirta hadda maalin dhaweytoole baaritaanay martay, markaasna ilaa 6 bilood sii wad, kadib waa fiirinaynaa.
Ha, waa inay joojiyaan hadduuba qayb u taalo oo maxaan ku dhahaa ay shaqaynayso, insha Allah.
Laakiin waxaan heredity miyaa? Gabar nala dhalato Soomaali jirtan waa lagu sheegay ayada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, heredity, ha, waa dhaxal. Haddii family ay ka jirto badanaa.
Saddexdeena keliya waay, aniga iyo Faa'iso iyo gabadhaas.
Ha, wuu noqonaa dhaxal, waa dhaxal uu u badan yahay.
Aad baa umahadsan tahay Falis, walaasha, khayr Allah ku siiyo.
Adigaa mudan walaalkay Abshir, waa ku salaamay wax badan.
Waa Salaam Allah calayk.
Cabdi waa ku salaamay walaalkay. Macsalaama.
Okay, salaam calaykum.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baan ugu mahadcelinaa gabadhaas, doctore, sababaad u ahayd inaad qalashaan oo Ilaahay subxana watacaala uu xanuunkaas ka qabtay. Xaawo iyo nin email lagula soo xiriiro magaciisa la yidhaahdo Cumar Sabriye, su-aashii Xaawo oo kale u qabaa, waxay leeyihiin maxaa ka sababa xanuunkan markiisa hore? Fadlan u durmar intaanan telefoonada dib ugu noqonin.
Cabdixaafid, waxaan sheegnay ayaga waxay dhaheen thyroid maxaa keena. Marka thyroid waxaan dhahnay saddex nooc oo cudur ah oo ugu waaweyn aan soo qaadanay: asagoo aada u shaqeeya oo high hyper la dhahayo, asagoo low u shaqeynayo hypo la dhahayo. Marka mid walbaba waxaa keena. Waxa ugu badan oo horta kooga hal hal si khafiifa u qaadan karnaa, meelaha ay ku yar tahay yodiyo, cusbada yodiyo la yihahdo, dadka ku nool wuu ku dhacaa thyroid, goiter ka soo baxdo oo weyn ah, sababtoo ah dhacaankaas oo ayaga samaynaysa thyroidaha ayaa waxaa loo baahan yahay in yodiyo la-aanteed lama samayn karo. Meeluhu ku badan yahay. Tan kale waxaan dhahnay in haddii dadka haweenka qaarkood auto immuno difaaca jirkooda ayaa sidii germs ama bacteria wax soo galay oo kale ayaga weerar isu qaadaya oo maxaan ku dhahaa isweeraraya, hallow thyroid inta weeraraan ay burburinayaan. Waxaa marka Hashimoto cudur la dhahaa jiro, Graves cudur la dhahaa jiro, kulli auto immuno waaye, haweenkuna ku badan yahay, wuu keeni karaa. Mararka qaarkoodna un nodule ayaa bartireyn kara, sababtoodan aan la garanayn oo aad u shaqeynaya, dhacaan zaa'id ah keenaya. Mararka qaarkoodna maskaxda ayaa waxay soo daynaysaa dhacaanka TSH la dhaho oo aad u badan oo amar xoog leh ku bixinayso. Maskaxda ayaa problem uu ka jira ama tumor uu ka jiraa, dhacaan fara badan amar xoog leh aa la siinaya, wuu soo daynaya.
Waa garta.
Marka way badan tahay waxyaabaha oo keeni kara.
Mahadsanta, doctore. Haddaan dib
Family factorna wuu jiraa oo qofka uu diyaar yahay.
Waa gartay.
Hereditary ah.
Hagaag, doctore. Xasan Saciid oo Holland jooga wuxuu leeyahay cudurkan qofku ku dhaco ma laga yaabaa inuu cimrigiisa dedejiyo?
Hadda saa aa u jeeday, markii uu ciyaalka uu ku dhaco, masawirada waa aragtay, cunugii 17 jiray iyo kii Kii lixda jiray, asagoo 17 jira ayuu kasii yar yahay cunug 6 jir ah.
Cabdirashiid baa noogu soo celin doona. Kale.
Taas maxay ku tusaysaa? In developmentaha ama koriinkii wax weyn ay u dhimaysay ku tusaysaa. Sidaas daraaddeed ayuu u keeni karaa cimri degdegana. Ma fahamte? Cusbada nooca ka mid ah waa tan. Marka degdegayna u keeni kartaa in oo maxaan ku dhahaa mashaakilaad fara badan ay u keenaysaa.
Waa gartay, aad waa mahadsantahay doctore iyo dadkii nagala qayb qaatayba. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaashay, magaca?
Walaal, waa ku dhowaa, waxaa la dhahaa Umu Cabdiraxmaan.
Waa hagaag.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, neefta aada ii dhigto, marka ma laga yaaba inay xiriir la leedahay in wax buraa ama waxaa sheegaysa inay wax ka jiraan neefta aada ii dhigto iga soo bixinay?
Aad baa umahadsan tahay, waa lagu jawaabi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa hagaagtaas waxay Umu Cabdiraxmaan. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhowo walaashay, magacaha?
Waad mahadsantay walaal, waxaa la yidhahaa Khadro from London.
Ahlan wasahlan Khadro.
Ahlan wasahlan Cabdixafiid, waa idin salaama adiga iyo dhakhtarka. Walaal, dhakhtarkan waxaan rabay inaan weydiiyo, hooyaday ayaa laga soo sheegay thyroid.
Waa gartay.
2010kii ay ahayd, wadanka Malaysia looga soo sheegay. Dan waxay dhaheen uma baahnid, wuu yar yahay, daawo uma baahnid.
Waa gartay.
After that 2011kii uu waxa dhuunta wax yara kasoo baxay, meesha oo dhuunta ah wax yaroo buurana ku yaalay, soo xanuun kuma haynin, wax different ma aysan sameynin. 2011kii dhexdiisa waxay bilowday inay meesha sidii inay tif lagu mudayo kale ay cunto cuncunto ama dabayl ay ku furan tahay.
Waa gartay.
Dhakhtar kastaan geena, waxba lagama sheegin. Hadda waxaa laga soo sheegay haddana thyroid low waayaa la dhahay, wuu hooseeyaa, daawa loo soo qoray. Marka dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, daal badanay dareemeysaa, dhuunti way xanuuneysaa, iyada dhan jirka korkeeda dhan wuu wada xanuunayaa. Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, ma keeni karaa dabeeshaas dhuunta uga furan iyo tiftaas lagu juqeynayo thyroidka, ma keeni karaa dhakhtarka?
Waa gartay Khadro. Halo Khadro.
Yeah.
Wado walaal.
Marka dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, daawada forever miya? Thyroidka operation ma leeyahay? Iyo cuncunkaas oo dhuunta ay tifta looga mudayo ma keeni karaa thyroidka?
Aad baa umahadsantahay Khadro.
Okay.
Doctor Umu Cabdiraxmaan waxay tiri naqaska igu dhaga, thyroidka ma sababi karaa?
Thyroidka mararka qaarkood wuu sababi karaa marka uu weyn yahay oo meesha cariiri ay ka dhigo ayuu sababaya, gaar ahaan markuu qofka seexdo positionka uu keeni karaa. Laakiin naqaska badankiisa calaamad koowaad ma aha, waa laga horeeyaa. Calaamada koowaad oo naqasku dhig keliya maaha. Marka waxay ku xiran tahay inta uu la egyahay, ma weyn yahay, ma bararsan yahay, ma neefta. Markaas waa marka la dhihi karo naqaska uu ku xiri karaayo. In si fiican loo jegareeyo, waa la examinareya. Badanaa lama taaban karo, laakiin dhakhtar inuu tagto oo la fiiriyo, la jegareeyo ayaa wanaagsan inuu asaga yahay, laakiin saan u badinayo wax kala waayo.
Waa gartay doctor Khadro hooyadeed.
Qadro hooyadeed wax lagu duray ama hawo meel lagu shubay thyroid ma keenayso. Waa ka hadlayna hadda, waxaan dhahnay maskaxda dhacaan soo daynayso, hypothyroid, hypophysis dhacaan kalaa lagu xukuma, saddex oo qanjiro oo endocrine la dhaho aa meeshaan isxukumayo. Adi bur ku dur ama waxaa rabti ku dur, laakiin xukuna meel ka socdo. Marka ma keenayaan waxa oo iyada ay sheegayso. Haddii thyroidaha ay hypo ay ku dhacdo oo yaraado, badanaa qofka wuu wadayaa. Haddana hadduu qofka qof weyn yahay, waxay u badan tahay inuu wado waqti badan. Haddii dheecaanka badanaa waa la controlaa, meelaha qaarkood 6 bilood waa tii hadda ay maqlays, meelaha qaarkood sanad. Operation wuu jiraa. Waa marka la cabsanayo in waxaan kansar ay isu bedelaan ayaa la bedelaa. Gaar ahaan tii haddaa waxaan ku dhahay, mid waxaa jirto oo kulul oo nooda ah, buro oo kulul iyo buro qabow. Qabowga kan ah ma qabsanayso yoodii, taas waxaa looga shakin lahaa waxay aadaa kansar. Marka taas waa la qalaa, waana laga bixiyaa asaga dhan, dhacaankeeda, maxaan ku dhahaa, kaniinigeeda loo badinaa.
Waa gartay.
Marka jawaabta saasay noqonaysa insha Allah.
Okay, doctor, waxaan jeclahay inaa israacisid, barnaamijka waa gabagabo, telefoon dambe ma qaadi doono dabcan. Maxaad kusoo koobi lahay 30 seconds?
Okay, 30 second waxaan kusoo koobi lahaa, cudurkan maadaama uu aada ugu badan yahay haweenka, gaar ahaan haweenka Soomaalida uu ku badan yahay, maxaa la yidhahdaa, marka ugu horeeya calaamadaha aragtid, calaamadaha hadda aan sheegayn xoogaa inay u noqdaan in ay fahmaan, si dhaqsa ah dhakhtar kula xiriiraan si looga hortago mashaakilka oo hadhow hiba kaniini si loo qaadan lahaa. Xataa waxaa lagu daaweyn karaa cuntada qaarkood, sea fishka aa sheegaysay iyo waxyaabaha saliid iyo waxyaabaha jiro oo looga hortegi karo. Exercise jiro Oo la sameyn talooyin fara badanaa jiraan, internetkay ku wada jiraan. Marka in ay ka hortagaan hypoga badan. Hyper markuu yahay wuu yar yahay, raggana wuu ku dhacaa. Markuu badan yahay, sidii qofka nervouska waxa uu noqonaya, asagana inuu ka hortago, kaniiniyaala jira iyagana la siiyo oo looga hortago ama waa la bixiyaa. Marka sida ugu dhaqso badan waxa in caafimaadka wax kasta waxaa wanaagsan intaysan waxa bilaaban ama aysan imaan inay ka hortagaan.
Waa gartay, doctore. Idhiib gacanta, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Aad baan kugu mahad celinayaa wanaagaaga iyo khayrkaaga, khaasatan Felis oo adigu gacantaada aad ku qashay oo caawa Norway nagala soo hadashay. Ilahay waxaan ku rajeynaynaa ilmaha calooshaada ku jira bardan wasalaaman kugu kala keeno, idinkoo dhanna uu khayr idin siiyo insha Allahu tacaala. Farsamada waa weliya Cabdirashiid Rashka, Maxamed Saciid Asxaaf baa nala jooga, Ustaad Maxamed Biibay oo in yar ka hor stuudiyaha ka tegay, Doctor Abshir, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa barnaamijkan idiin soo saaray, isla mar ahaantaana idinla socodsiinayay. Hadduu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad ka daawan doontaa haddii la yidhaahdo aaladda internetka ee TV-ga Universal.